Actaaha, gabadhii wuxuu siiyey, lishaabin, wiil dhallinyaro ahoo min caamati almuslimiina, dadweynaha, wiilkaasoo radiya Abudardaa uu raalli ka noqday diinahu, wiilkaa diintiisa, iyo wa khuluqahu, iyo dabeecadiisa, iyo sida akhlaaqda uu leeyahay iyo akhlaaqdiisa macaan. Labadaas wiil uu labadaa raalli uga noqday buu siiyey. Yaziid ibnu Mucaawiyana wuu u diiday. Markuu sidaa lahaa, maxay tahay xikmadu? Horta wiilka uu siiyey sababta uu ku siiyey, wuxuu fulinaya amar nabiga oo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Nabigu isagoo la hadlaya dadka dhalay hablaha maaragtay guurgalka ah ayaa wuxuu yidhi: hadduu idin yimaado nin aad u bogteen ood raalli ka tihiin diintiisa, waa shayga ugu horreeya. Meeshaa waxaad ka garanaysaa gabadhaada ama inantaada inaadan marna siinin qof aan diin lahayn. Diintiibuu ka saari, diintiibuu ka fasahaadin. Iyo wa khuluqahu, iyo dabeecadiisa, inuu yahay qof dabeecad wanaagsan oon gabadhii kaa dilaynin. Wadaad kasta ha aadee, haddii uu yahay nin dabeecad xun oo gabdhaha dila, inaad gabadhaada iska siisa maaha. Maxaa jira? Waxaad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh baa u timid oo markaasa waxay tidhi: "Hebel baa isoo doonay ee ka warran." Wuxuu yidhi: "Hebel ha isku guursanin, gabdhuhu tumaaye." Marka dadkaa dabeecadda xun ee diin kastaba ha lahaadeen oo maaragtay si kastaba haddee diinta markaa ugu dhaqmeene, laakiin habdhaqadka xunna gabadhaada lama siiyo. Maxaa jira? Dee gabadhii buu kaa xumaynaya. Marka ruuxii labadaa laga raali noqdo, diintiisa iyo khuluqdiisa, akhlaaqdiisa, hala sii yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa tafcaluuhu, haddaydaan marka sidaa yeelin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo guurka iyo dadka aad hablihiina siinaysaan aydaan ku xulanin labadaa shay, diin iyo akhlaaq, haddaydaan ku xulanin ee aad ku xulataan wax kale sida maalka oo kale, haddaad saa aydaan yeelin, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fitne iyo fasaad baa dunida ka dhacaya. Waa midda hadda meel walba ka jirta. Inkastoo ilaahay maadi innaga dalkeenna ama shacbigeenna Soomaaliyeed uu ka mid yahay shucuubta ugu sahlan xagga guurka, aad buu tacqiidaad male, islaamkana isagaa ugu dhow. Haddii laga reebo waxogaaga yaryare maaragtay gabdhaha la xadayo, haddii inaha laga reebo, waxa weeyaan waa midka islaamka ugu dhow. Tacqiidaad male, meher badan oo qaali ah male, yarad iyo balaayadii reemigu ay yiqiineen waa laga yimid. Marka aad buu u wanaagsan yahay, alxamdulilah. Bas wuxuu u baahan yahay oo keliyata dhinaca kale ee furiinka lagu degdegi in arrintaana laga hortago un bay u baahan tahay. Furiinkan iska sahlan, weliba waxaad ogtihiin wadaadada u badan furiinka, way iska guursanayaan, way iska furi, wadaadadii hore iyo kuwa dambe labaduba, yani kuwan hadda dhalinyarada iyo nimankii hore intuba waa waxa ugu furiin badan waa wadaadada. Marka midaasna waxaad ogtihiin inay tahay qalad iyo kutumasho diinta islaamka lagu tumanayo. Ilaahay wuu baneeyey dalaaqa, laakiin waxaa loo baneeyey waa daruura ayuu inuu ku yimaado wey, daruura ee maaragtay iska waxaad adigu iska doonayso. Waxaa la sheegaa inay qaar yidhaahdaan: "Heblahay, ukhtii fillaahi, qalbigaa ku nacay, marka waan ku furayaa, ogow." Marka waxa oo kale wax diintu ay ogoshahay maaha, iyo talaacub bi aayaatillaahi weeye. Marka Abudarda wuxuu furinayay nabiga dardaarankiisa ayuu furinayay. Fa saara, waxaa dhex martay daalika, warkaasaa fi nnaasi, dadkii oo dhan wada kala gaadhay. Ninkii Abudardaha wuxuu sameeyey ma maqasheen? Inintiisii intii u diiday ninkii dhannaa amiiralmu'miniinka ahaa ayaa wuxuu siiyey wiil yar oo iska maaragtay caadi ah. Wa jacaluu, dadkii waxay bilaabeen, yaquuluuna, inay yidhaahdaan: khataba, waxaa u soo fadhiistay oo soo doonay Yaziid ibnu Mucaawiya, Yaziid ibnu Mucaawiya binta Abidarda soo doonay. Faraddahu, uu ku gacan saydhay oo uu u diiday abuuha, aabaheed. Wa zawajaha, inantii wuxuu u guuriyey aabaheed lirajulin, nin oo min caamati almuslimiina, dadweynaha muslimiinta un ka mid ah. Arrintii marka waxay noqotay arrin yaab leh oo la qaadan waayey oo ka hor imanaysa curfigii dadku ay lahaayeen. Fasa'alahu, arrintaa waxaa weydiiyey saa'ilun, nin wax weydiiya, can sababi dalika, arrintaa waxa ugu wacan. Faqaala, wuxuu ku yidhi: innamaa, wax kale meehe, taxaraytu, waxaan ku dadaalay uun, fii maa sanactu, wixii aan sameeyey waxaanuun ku dadaalayay.
Salaaxa amri Dardaa, gabadha anigu aan dhalay ee Dardaa la yidhaahdo, arrinteeda uun inaan wanaajiyo, intaan baan anigu ula dan lahaa buu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii wax weydiinayay: wa kayfa? Oo haddaba taas aad samaysay siday ku noqonaysaa inaad gabadha danteeda ka shaqayso? Fa qaala Abudardaa wuxuu yidhi: maa dannukum, maxaad u malaynaysaan, bidardaa'i, gabadhaydii ama inantaydii Dardaahayd maxaad u malaynaysaa, idaa qaama, hadduu istaago, bayna yadayha, iyadoo horteeda, alcabiidu, addoommihii oo yakhdimuuna u adeegaya, guri boqortooyo intay gasho oo boqolaal addoommihii ay joogaan loo adeegayo, oo wawajadad ay isku aragto uu nafsaha nafteedii fii qusuurin, daaro dhaadheer iyadoo ku jirta, deeraha dhaadheeroo yakhtufu uu dafo lu'lu'aha, luulka ee jawaahirta, oo indhasarcaad ku ridayso, oy gabadhaydii waxaa aragto, ayna yusbixu, xaguu noqon doonaa diinuhaa diinta? Marka diinteedaan u baqayaa buu yidhi inay gabadhaydu maalkaa iyo waxa inay ku fidsan tahay. Maxaan ku idhaahdaa, dardaaranka nabiga iyo tacaaliimta islaamka. Qofku mar hadduu tacaaliimta islaamka mar hadduu waafaqo, waxba dhiba ma leh. Haddii waxaad ogtihiin xadiid kale inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya ragga: tunkaxu lmar'atu liarbacin, lixasabiha wa jamaaliha wa maaliha wa diiniha. Afartaasaa loo guursadaa. Marka wuxuu yihi: fadfar bidaati diini taribat yadaak. Marka diintaa kow ah, hadday inta kale ku darsatana waa nuurun calaa nuurin wey, lama diidayo. Haddii Ilaahay xoole iyo ay maaragtay, waxba dhiba male, laakiin diin inay leedahay unbaa muhiim ah. Raggana waxaa la rabaa diin iyo dabeecad wanaag, inuu yahay nin aan gabadha gogasha ku cunayn oon kaa dilaynin oo xun inuusan ahayn. Wa fii khilaali wujuudi Abidardaa'i, Abudardaa markuu joogay, khilaal waa markuu joogay dhexdeeda, isla markuu joogay uun, fii bilaadi Shaami, geyiga Shaam markuu Abudardaa joogay, qadima calayhim, waxaa u yimid amiiru lmu'miniina Cumar ibn Khadaab. Cumar ibn Khadaab baa u yimid, mutafaqidan, isagoo indha-indhaynaya, axwaalaha, geygaa Shaam muslimiinta ku dhaqan arrimaheeda isagoo kormeeraya oo indha-indhaynaya ayuu u yimid. Fazaara, wuxuu soo booqday, saaxibahu, ninkay saaxiibka ahaayeen ee Abadardaa ahaa yuu fii manzilihi, aqalkiisa ku soo booqday, leylan, habeenkii. Markii muqaabalaadkii iyo dadku qaabilaya wixii ay dhammaadeen oo habeen la gaadho, Abudardaa gurigiisa halay tuso, gurigiisiibuu aaday. Fa dafaca albaaba, iridii ama albaabkii buu soo riixay. Fa idaa huwa, isla markii albaabkii, bigayri ghalaqin, waa mid aan qufulaynba. Maxaa jira, tuug hadduu soo galo wax u yaallaba uu qaato ma leh. Marka wabuu iska furay, iska soo galo haddaad doonto. Marka uu furan yahay, wuu ballaqan yahay. Fa dakhala, wuu galay Cumar, fii beytin, aqal buu soo galay, gurigaasoo mudlimin, mugdi ah, oo laa dawa fiihi, aan wax iftiinana lahayn, xataa faynuusna aan haysanin. Falamaa samica, markuu maqlay, Abudardaa'i xisahu, Cumar, maxaanku idhaahdaa, mudutuushiisa markuu arkay, maqlay inuu joogo, qaama ilayhi, wuu u kacay, waraxaba bihi, wuu soo dhoweeyey, wa ajlasahu, wuu fadhiisiiyey. Wa akhada arajulaani, labada nin waxay bilaabeen, yatafaawadaani alaxaadiisa, warka ama sheekada inay isweydaarsadaan, waadalaamu, isagoo mugdiguna, yaxjubu, uu ka hor taagan yahay, uu ka celinayo, kullan minhumaa, mid kastoo labadooda ka mid a, can caynay saaxibihi, ka kale indhihiisa uu ka hor taagan yahay, inan is arkaynin. Micnihii mugdigii ayaa ku kala dhex jiro, isma arkaan, way sheekaysanayaan laakiin isuma jeedaan. Fajassa, wuxuu haabhaabtay, Cumaru, Cumar uu saa u taataabtay, wisaada Abidardaa, Abudardaa bal barkintiisa. Fiiri buu yidhi, barkintiisa nooca ay tahay, inuu ninkii isbedelay uu suuf barkanayo iyo in liifkii iyo wixii Ilahay iska ogaani aad ka kanaa uunu barkan yahay. Fa idaa huwa, isla markii uu taataabtay barkintiisii, bardagatun, waa abjad ama waa qobtol ama waa kabad, waxyaalaha awrta iyo la saaray adag weeye, waxa awrta dusha laga saaray abjadka la yidhaaho. Kaasuu intuu duuduubtay buu iska barkaday, wax kaleba ma haysto, meelaha ka helay. Wajasta, haddana wuxuu taabtay, firaashahu, balgogashiisa meesha uu seexdana.
Joodariyaal iyo sariirayna u yaalliin. Fa idaa huwa gogoshiisu xasan, waaba quruuraxun, iyada xaba yaala xataa derin ma haysto, dhulku isaga jiifa. Wajassa, haddana wuxuu taabtay disaarahu, go' uu huwado, uu habeenkii dhaxanta ka huwado. Fa idaa huwa go-a uu huwadaayey kisaa'un, waa maro raqiiqun oo jilicsan, taasoo laa yafcalu shay-an, aan waxba ka taraynin, fii bardi Dimashq, qabowgii Dimashqa wuxuu alla wuxuu ka tari aan la arkin. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Cumar: raximaka allaahu, war Allah kuu naxariistee, alam uwasic calayka, war miyaanan xoolo badan ku siinin iyo oona mushaar ku siinin? Alam abcas ilayka, ku soo gaadhin? Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Abudardaa: atadkuru, ma xusuusataa, yaa Cumaru, Cumarow, xadiisan, xadiis ma xusuusataa, xadiiskaasoo xadahanaahu, uu noogu sheekeeyey rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu noo sheegay, ma xusuusataa? Qaala Cumar wuxuu yidhi: wamaa huwa, xadiiskaasi muxuu yahay? Qaala Abudardaa wuxuu yidhi: alam yaqul, miyuusan nabigu odhan, liyakun, ha ahaado, balaaqu axadikum min addunya, mid idinka idinka mid a saadka ama jiscinka uu adduunyada ku leeyahay, ka zaadi raakibin, nin socoto ah saadkii oo kale ha ahaado, oo wax yaroo la qaadanayo, soo intaa un ma ahayn? Qaala Cumar wuxuu yidhi: balaa, alela inuu sidaa inagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi marka Abudardaa: famaadaa facalnaa, maxaynu samaynay, bacdahu, rasuulku markuu inaga geeriyooday kadib maxaan samaynay, yaa Cumaru, Cumaru? Fa bakaa Cumaru, Cumar baa ooyey, wa bakaa Abudardaa, Abudardaana wuu ooyey. Wamaa zaala, habeenkii oo dhan waxay ahaayeen oyna ka zuulin, yatajaawabaani, inay isugu jawaabaan oo isugu jiibiyaan, bilbukaa'i, oohintii, xataa talaca calayhim asubxu, ilaa salaadii subax ay uga berido. Marka sidaasay ahayn saxaabatu rasuulillaahi ridwaan ullahi tacaala calayhim. Dalla wuxuu ahaa uu daa'imay Abudardaa'i fii Dimashq, magaalada Dimashq, isagoo wacdinaya dadkeeda, wa yudakiruhum, isagoo waaninaya, wa yucallimuhum alkitaaba, isagoo dadkii baraya kitaabkii Ilaahay, walxikma nabiga sala allahu calayhi wasalam, xataa ataahu, ilaa uu uga yimaado, alyaqiinu, dhabtii oo geerida ahayd ilaa ay uga timaado. Falamaa marida, markii uu jiraday, uu bukooday, marada almowti, cudurkii loo geeriyoonayay uu u dhimanayay, dakhala calayhi asxaabuhu, asxaabtiisii iyo ardadiisii baa u soo gashay. Faqaaluu, waxay ku yidhaheen: maa tashtaki, maxaad ka cabanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: dunuubii, aniga dembiyadayda un baan ka caban. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa tashtahi, maxaad rabtaa? Waxay islahayn bal biyo iyo dhakhtar noogu yeedhayo inuu yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi: cafwa Rabbii, Rabbigay inuu cafiyo un baan u baanahay. Uma qaala wuxuu ku yidhi liman xawlahu, dadkii hareerihiisa joogay: laqinuunii, ii laqina, laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulu llah. Famaa zaala, kamuusan zuulin, yuradiduhaa, inuu ku celceliyo kalimatu tawxiidka, xataa faaraqa alxayaa, ilaa nolosha uu halkaa kaga tago. Walamaa laxiqa Abudardaa'i, Abudardaa markii uu haleelay, uu aaday, bijiwaari rabbihi, Rabbiga agtiisa, ra'aa Cawf ibnu Malik Alashjaci, saxaabiga jaliilkee la yidhaaho Cawf ibnu Malik Alashjaci, yaa wuxuu arkay fii maa yaraahu nnaa'imu, dadka hurdaay waxay arkaan oo ruyada ah, wuxuu ku arkay marjan, meel maaragtay beera ah, beera iska dheh, beera akhdara oo cagaaran, fasiixa alarjaa'i, oo aad iyo aad u ballaadhan ama u baaxad weyn, waarifa alafyaa'i, hooskiisa iyo hadhkiisuna uu aad u badan yahay oo hadhci ah. Hadhci baa la yidhahdaa, waa meesha aan qoraxduba ayna soo aanan qoraxba la arkaynin, dhirta caleemaha waaweyn daraaddeed. Waa jannada uun. Fiihina waxaa ku taallay jannadaas qubbatun, daar weyn baa ku taallay, cadiimatun oo weyn, oo min adamin, weliba kooyo ama maqaara, maqaar, xawlahaa, hareeraheedana, hanamun, adhi uu joogo, adhigaasoo raabidatun, xaraysan oo iska maaragtay xasiloon, taasoo lam tara alcaynu, ili aynan arkin, mislahaa, iyadoo kale, qadtu, weligeed. Fa qaala wuxuu yidhi, waxa waa Cawf ibnu Maalige: liman haada, waxaan oo beere iyo guryahan iyo adhigan iyo wax yaa iska leh?
Faqiila lahu, waxaa lagu idhi licabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa iskale waxaas oo arjanadii. Fatalaca calayhi, waxaa ku soo baxay oo u yimid Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo min alqubbati, daartii weyneed ee qubadda ahayd buu ka soo baxay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yabna Maalik, Cawf ibna Maaligow, ina Maaligow, haadaa waxaan aad aragtaay maa actaana allaahu, wuxuu alla na siiyey weeye, caza wajalla, bilqur'aani, qur-aankii aanu aqrinaynay iyo qur-aankaanu ku dhaqmaynay wuxuu ilaahay nagu siiyey weeye. Walow ashrafta, haddaad qooraansato, calaa haadihi saniya, malkadan iyada ah haddii aad ka qooraansato ood saa u eegto meel halkan ku taalla, buurtan dheer haddaad saa maaragtay u eegto buu yidhi, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, maa lam tara caynug, ishaadu waxaynan hor u arkin, wa samicta, waxaad maqli lahayd, maa lam tasmac udunug, waxaynan dhegtaaduna horu maqlin, wa wajadta, waxaad heli lahayd, maa lam yakhtur calaa qalbik, waxaan weligiiba qalbigaaga ku soo dhicin. Fa qaala Ibnu Maalik, Ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: waliman daalika, kaasii u sugnaaday, kulluhu dhammaantii, yaa Abaa Muxamed, Abu Muxamedow, waa Cabdiraxmaan ibn Cawf. Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: acaddahu allahu, waxaasoo dhan alle ayaa u diyaariyey, caza wajalla, liabi Dardaa'i, Abidardaa ilaahay u diyaariyey. Sababtu maxay tahay? Liannahu isagu kaana wuxuu ahaa yadfacu, kii iska durkiyo o iska riixa oo iska tuura, canhu xaggiisa, addunya, dunida oo dhanba, adduunyada, biraaxatayni, labada calaacalood iyo wasadri, xabadka ayuu iskaga riixi jiray. Markaasuu ilaahay waxaad aragtay ayuu ugu bedelay. Marka taasi waxa weeyaan waa qisadii Abudardaa. Waxa aada uga muuqda waxaad garanaysaan zuhdi iyo warac ayaa ka muuqda, zuhdigaasoo ku dhisan cilmi. Marka aad buu u fiican yahay. Shalay ayaan tacliiqinay, aad ba waxaa u wanaagsan zuhdiga, waxaa ugu wanaagsan xoolaha intaad tabacda inaad bixiso, midda ugu fiicani taa weeye. Ninkii xoolaha in laga tago ma wanaagsana, laakiin ninkii intuu xoolo xalaal ah shaqeeyo laakiin xoolaha bixiya waa kaaka uu nabigu ammaanay. Ya waa kuu nabigu ammaanay, waa kuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Abudar Alkhifaari rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waxaan ma jeclaadeen in buurtaa Uxud oo kale oo dahaba laysiiyo oo maalmo ay ila gaadho, intaa o dhan waan ku wada bixin lahaa. Marka saas oo kalea la rabaa. Intaad weligii iyo allihii nabigu faqri ma tamanin oo ilaahu faqiir iga dhig ma odhanin. Waxyaalo badan ducooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu ilaahay faqriga ka magan geli jiray iyo waxyaalaha faqriga ku xidhiidho oo daynta ah: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, wa acuudu bika min alcajzi walkasal, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri rijaal. Waad arki jirteen. Marka nin madiin ahoo faqiir ahoo saasuu iyo rasuulka ilaahay uga magan galay. Marka faqrigu ma aha wax oo maaragtay ay tahay in la raadsado maaha, waa in xoolo la shaqaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Marka xoolaha inta la shaqeeyo oo si xalaal ah lagu shaqeeyo, aynan kaana shuqlinin maaragtay ilaahay cibaadadiis, aynan kaa shuqlinin, sidau alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa. Marka waxaa la rabaa inaad tijaaradii iyo wixii aad waddo, laakiin marka la aadaamaba dukaanka intaad qab soo siiso inaad salaada timaado. Ninka la rabaa ninkaa wey wuxuu soo shaqeeyeyna dadka masaakiinta, qaraabada, dadka baahan aad siiso. Waddada saxda ah ee laynaga rabo ee nusuusta ay u badan tahay waa middaa ee sidaa hala ogaado. Zayd ibnu Xaarisa, haddana waxaan gelaynaa, inkastoo darsigii shalay dee uu nagu dheeraa, saxaabiga jaliilka ee la yidhaahdo Zayd ibnu Xaarisa. Magacaan baa la odhan karaa, Zayd ibnu Muxamed in la yidhaahdo ma banaana. Waxaa la odhan jiray mara min almaraat. Wa ayamullahi, alle ayaan ku dhaartaye, laqad kaana wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaarisa, Zayd ibnu Xaarisa wuxuu ahaa khaliiqan, mid mudan, bilimarati, madaxnimada. Walaqad kaana wuxuu ahaa haddana axabba annaasi ilaya, dadka kaan ugu jeclaana wuu ahaa. Hadalkaa waxaa yidhi Muxammadun rasuulullah, Muxamedkii rasuulkii ilaahay ahaa ayaa sidaas yidhi. Marka intaasaa ugu filan In la yidhaahdo inuu nabigu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, Zayd ibnu Xaarisa wuxuu ahaa nin mudan inuu madax u noqdo muslimiinta. Midda kale, inuu rasuulku sheegay inuu yidhi dadka ayaan ugu jeclaa. Madad marka qisadiisii ayaa lagu bilaabaya nolosha, siday isku arkeen isaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan ma dhalin rasuulka, say isugu yimideen. Madad way aaday Sucdaa, gabadha Sucda la yidhaahdo, binti Saclaba ee ina Saclaba ahayd, aad bay ula bixi jirtay carabta Saclaba iyo Saclaba iska garanaysa de waa dawaco, ina dawaco Soomaaliduba waraabe iyo ila baxan waad garanaysaa. Binti Saclaba ahayd, tabtagii iyada oo rabta ziyaarata qawmiha, dadkeedii inay soo booqato, Bani Macnin ee reer Bani Macan la odhan jiray. Wa kaanad waxay ahayd markii ay booqashada aaday tasxabu macahaa tii wadata ghulaamahaa inankeedii yaraa Zayd ibnu Xaarisa, ee Zayd ibnu Xaarisa ahaa alkacbiya ee reer Kacab. Famaa kaadat, maba aynan sigin, taxullu inay ku furato oy degto ama ay gaadho fii diyaari qawmiha, dadkeedii ama tolkeedii guryahoodii, xataa agaarat calayhim, ilaa ay ka weerarto khaylun fardo oo libani Alqiin, qolada ree Alqiin la yidhaahdo ay soo weeraraan. Waxay isku qisan yihiin waad garanaysaan Suhayb Arumi. Markaa Suhaybna wakaasoo hooyadii oo dee ina boqor buu ahaaye, isagoo meel lagu tamashlaynayo joogaa inta lasoo weeraray baa la kaxaystay. Ninkana isagoo hooyadii ay kaxaysay oo raraabtigii la joogo yaa lasoo weeraray oo la kaxaystay isagiin. Fa akhaduu lmaala, wax alla wixii hanti ahaa bay dhaceen. Wastaaqu libila, geeliina way kaxaysteen oo way dhaceen. Wasabow addaraari, marastiina way qafaasheen. Marasta waa dumarka iyo carruurta la isku yidhaha, waa taqaanin. Wa kaana waxaa ahaa fii jumlati man ixtamaluuhu, dadkii ay qaateen waxaa ka mid ahaa macahum waladuhaa, inankeedii Zayd ibnu Xaarisa ahaa ayaa ka mid ah dadkii qolyahaasi ay kaxaysteen. Wa kaana wuxuu ahaa Zaydun Zayd iddaaka markaa iyada ah, marka guuldarradaasi ay dhacayso, ghulaaman sagiiran, wiil yar buu ahaa, kaasoo yudriju gelaya naxwa athaamina, sanadiisa sideedaad oo min cumrihi da'diisa ah. Sanadii sideedaad buu markaas sii geliyey, 7 inta u dhamaatay buu sideed sii geliyey. Fa atow bihi, waxay keeneen isla kolkiiba, ila waa niman dadka waxaa loo dhicay in la gataa la rabaa, ma dhaqdaan moogtahay dadka wax dhaca, kuwan hadda dhacaya iyo horay wixii ka gaday suuqa ka geyn, bakaaray hore ka geyn markay wax kaa dhacaan. Waa sidii oo kale waxaa jiri jiray meel la yidhaaho suuqu Cukaad oo bakaaro oo kale ah yaa la geyn jiray wax kastoo lagu dhaco, wax kastoo lasoo dhaco. Fa atow bihi, ilaahaynan ilaah aan la arkin wax dad gata, waa layna wada afduuban lahaa, waad garanaysaa. Nin kastoo haddaba madax furasho ay jirto oo lacag ku soo furo oo aan ka laalaadinba midii tii hore ayna ka laalaadin, waxay ku yaraa dhaantaa un marka lagu sii dahay aad xor tahay oo addoon ma noqonayso. Fa atow bihi, waxay keeneen suuqa Cukaada, suuqa Cukaadin, suuqii weynaa ee Maka ku yiilay ee Cukaad. Wa caraduuhu lilbayci, iib ayay usoo bandhigeen, bal hala gata wiilkan. Faishtaraahu, wiilkii waxaa soo gatay sariyun, nin maalqabeena oo min saadati Qurayshin, Quraysh madaxdeedana ka mid a, kaas huwa kaasoo Xakiim ibnu Xazaam la odhan jiray, ibnu Khuwaylid, biarbacati mi'ati dirhamin, 400 oo dirham ayuu siistay, lacag yar maahay. Washtaraa macahu, waxaa kale uu soo iibsaday haddana daa'ifatan min alghilmaani, koox kale oo kuray ah yuu meeshii ka soo gatay. Wacaada bihim ilaa Maka, Maka ayuu noola soo laabtay. Suuqa Cukaadana Maka iyo maaragtay meelahaasu ku yiilay, Mini iyo meelahaasu ku oo saddexda bilood ee afarta bilood ee ashhurulxurumka ah ee dagaaladu ay mamnuuca ahaayeen ee carabta isdhex mari jirtay, halkaasaa la isugu iman jiray oo wax alla wixii waxaa laga furi jiray waxa carwada la yidhaha, carwo weyn Oo nin walba wixiisa keeno uu ku iibsado. Shicirkana waa lagu soo bandhigi jiray iyo suugaanta. Falamaa carafat, markay ogaatay, cammatahu, Xakiim ibnu Xisaan eedadii, Khadiijatu bintu Khuwaylida. Bal fiiri meesha Ilaahay uu wax iskaga xidhxidhayo, meeshay isku arki doonaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkaa yar ee la afduubay ee la addoonsaday. Falamaa carafat, markay ogaatay, cammatahu, Xakiim ibnu Xisaam eedadii, Khadiijatu bintu Khuwaylida, bimaqdamihi, Xakiim inuu yimid uu Maka soo galay, yay zaarathu, soo booqatay, musallimatan calayhi, iyada oo soo salaamaysa, muraxibatan bihi, iyada oo soo dhowaynaysa. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi: yaa camma, eedo, laqad ibtactu, waxaan soo iibsaday oon soo gatay, min suuqi Cukaadin, suuqii weynaa ee Cukaad waxaan ka soo gatay, daa'ifatan min alghilmaani, koox kuraya ayaan soo iibsaday, ee fakhtaarii, ka doora, ayan, mid kasta oo minhum iyaga ka mida oo tashaa'iinahay aada rabto kala bax, fa huwa kaasi hadiyatun laka, hadiyad buu ku yahay. Fatafarasat asayida Khadiija, Sayida Khadiija ayaa isha ka bogatay oo saa u wada eegatay weeye, wujuuha alghilmaani, wiilashii kurayga ahaa oo lasoo safay wejiyadooda ayay saa u wada eegtay weeye. Wakhtaarat Zayd ibnu Xaarisa, markaasee waxay xulatay ay la baxday Zayd ibnu Xaarisa. Oo talo maxay u dooratay? Limaa badaa lahaa, wixii uga soo daahiray oo uga muuqday oo min calaamaati najaabatihi, fariidnimadiisa calaamadaheeda waxaa uga muuqday inay tahay wiil yar oo fariida iyo oo diraca inuu yahay yaa meesha uga muuqatay. Wamadad bihi, wayna la tagtay. Marka wuxuu noqday nin ay Khadiija leedahay. Wamaa huwa, ma ahaanin, ilaa qaliilun, wax yar maahane, xataa tasawajat, ilaa Khadiijana ka guursato, bintu Khuwaylid ahayd, min Muxamed ibni Cabdillaah, rasuulka Ilaahay ka guursato, sala allahu calayhi wasalam. Fa araadat, waxay doontay, an tutrifahu, inay rasuulka hadiyad siiso. Hadiyad wey tutrifa, hadiya weeye, hadiye inay siisay doontay. An tutrifahu, rasuulka inay hadiyad u siiso, wa tuhdiya lahu, ay u hadiyadayso. Waa isku mid marka, waxaa isku mid a tuxfa, maxaan ku yidhaha, turfa iyo hadiya waa isku wada mid carabiga. Inagu hadiyadun baynu idhaha, wax kale male oo iyaduna carabi ah. Maxaa jira, reemihii baynu iska hayn oo hadiyadba maynaan aqoonin, saasaan lamaba samayninba afka marka la samaynayay inagoo soo mari ma naqaanaba waxaas de hadiyad laysa siiyey iyo hadiyaduna waa wax yar, waxa yaryarka ee sharafta laysu siiyo ma naqaano. Inagu xoolaa laysa siiya oo camaliyiin buu ahaa shacbiga Soomaaliyeed, shacbi camali oo ninkuu raba inuu wax siiyo xoolu isku siin, xoolo goyn iyo xidhaalo iyo kaalo iyo boqol waxyaalood baa laysku siiyaa wax, laakiin hadiyad lama yidhaahdeen, magacyadaasay u bixiyeen. Ninka guursanaya waa la kaaliyaa, kaala la yidhahdaa, oo waa nin walba ay qaraabo iyo saaxiib ay yihiin, wari kaali baa la yidhahdaa, saasaa lagu siinaya. Kii soo caydhooba waa loo xoologooyaa oo xoologooyaa la yidhahdaa, waa laisugu ururinaya ninba intii qaraabadiisa ahayd, hebel baa soo barakacay, wax loo ururiyo. Marka hadiyada un baa inaga maqnayd. Falam tajid, ma helin Khadiija weeye, khayran min ghulaamiha, wiilkeedii addoonka ah ay soo gadatay wax ka wanaagsan, al asiiri ee sharafta lahaa ma aynan helin, Zayd ibnu Xaarisa ahaa. Fa ahdathu, wiilkii bay hadiyad u siisay, ilayhi, rasuulka. Marka halkaas weeye calaaqada meeshay ka bilaabatay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Zayd ibnu Xaaris. Wa fii ma waqti kaana uu ahaa algulaamu almaxduudu, wiilkaa yaree nasiibka badan, yataqallabu, kii gadgadoomaya, fii ricaayati Muxamed ibni Cabdillaahi, Muxamed ibni Cabdillaahi oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama daryeelkiisa isagoo ku raaxaysanaya ku gadgadoomi oo wayaxdaa ku liibaanaya bikariimi suxbatihi, rasuulka oo lala saaxiibo oo meel lala joogo sharafteedana ku liibaanaya oo ku raaxaysanaya, oo wayancamu Raaxaysanayo oo nicmaysanayo. Kaanad waxay ahayd ummuhu hooyadii almafjuucatu ee beerka la gooyey weeye. Fajiica waa musiibadu markay musiibadu ku dhacday weeye, beerka la gooyey ee masiibadu ku dhacday. Maxaa jira? Wiilkeedii baa yaa laga afduubay. Almafjuucatu ay masiibadu ku dhacday bifaqdihi wiilkeedii waayitaankiisa ay masiibadu ugu dhacday. Waxay ahayd laa tarqaw taynan ka qallalin oynan ka engegin lahaa iyada cabratun ilmo ama ilin, ilini marna indhaheeda kama qallali jirin, oohin daa'ima un hadhi habeen. Walaa tahda'u lahaa iyadana kama degi jirin oo kama xasili jirin lawcatun naxdin iyo walbahaar. Walaa yatma'inu lahaa umana xasili jirin jambun dhinac, hurdona ma ladi jirin wey. Inta dhinac saa u seexato hurdo kama bogan jirin, gadgadoonun dhinac xaggan istuur oohin intaas ayay ku jirtay. Wa kaana wuxuu ahaa yaziiduhaa asan tiiraanyo iyo maxaanku idhaahdaaye qoomamo waxa u sii kordhin jiray calaa asaaha walbahaarkeeda, waxa ugu sii kordhin jiray annaha iyadii laa tacrifu inaynan ogeyn axayun inuu nool yahayba huwa wiilkeedii, oo fatarjuuhu ay weli rajo qabto, am mayitun mise wuu dhintay, oo fatay'asa minhu ay iskaga quusato ay ka samirto, taasayna warba ka hayn oo geeri iyo nolol yayna midna ku ogeyn wiilkeedii. Amaa abuuhu aabbihii fa akhada wuxuu bilaabay aabbihii yataxaraahu inuu ka baadi goobo fii kulli ardin dhul kasta inuu aado oo wiilkiisii uu yaboohiyo, wa yusaa'ilu canhu wiilkiisa arrintiisa inuu weydiiyo kulla rakbin socoto kasta uu arkana inuu weydiiyo, war wiil sidaas oo intaa leeg oo sidaa u eg ma aragteen, oo wayasuuqa uu isku soo toostoosiyo xaniinahu hilowgiisii ilayhi inankiisa u hilaysan yahayna shicran xasiinan gabay muruga leh uu isugu toosiyo, uu gabay ka sameeyo, gabaygaasoo tatafataru lahu ay la googo'do alakbaadu beerarku ay la googo'aan walbahaar daraadii, xaysu yaquulu uu leeyahay: bakaytu calaa zaydin walam adri maa facal, axayun fayurjaa am ataa duunahu alajal, fawallahi ma adri wa inii lasaa'ilun, agaalaka bacdi asahlu am gaalaka aljabal, tudakiruniihi alshamsu cinda tuluuciha wa tacridu dikraahu idaa garabaha afal, saacmalu nasa alciisi fi lardi jaahidan walaa as'amu altatwaafa aw tas'amu alibilu xayaatiya aw ta'tii calaya maniyatii, fakullu imri'in faanin wain garahu alamal. Shicir uu kaasi ka mid yahay ayuu tirinayay. Bakaytu waan ooyay buu yidhi, calaa zaydin Zayd baan u ooyay, walam adri mana ogi maa facal Zayd wuxuu falay, Zayd wuxuu ku sugan yahayna lama socdo, axayun ma nool yahay oo fa yurjaa weli la rajeeyey in maalin uu la arko sidii Nebi Yacquub uu u rajeynayay Yuusuf, am mise ataa duunahu alajal mise ajashiisiibaa ka soo soko martay oo uu dhintay. Fa wallaahi baan ku dhaartee maa adrii ma ogi, wa innii la saa'ilun waana weydiinayaa, agaalaka ma waxaa ku xaday bacdii aniga markaad iga tagtay kadib assahlu dooxa miyaa ku xaday oo dooxaad ku luntay, am gaalaka aljabalu mise buur, ma buur baad joogtaa oo maaragtay aad ku dhuumanaysaa, oo mise meel oo kale oo dhul jilicsan oo maaragtay oo dul iyo hundaa la iyo buuro, ma garanayo midkee. Assahlu dooxooyinka, am gaalaka aljabalu mise buuraha ku xaday. Tudakiriinihi waxay xusuusisaa ashamsu qoraxdu isagii bay xusuusisaa, Cinda tuluucihaa, markay soo dhalanayso, ay soo bixi qoraxdu, Zayd bay xusuusisaa buu yidhi. Wa tacridu dikraahu, xusuustiisa ayay iisoo bandhigtaa. Idaa garbuhaa afal, markay dhacaysana, galabtii markay dhacaysana waxay iisoo bandhigtaa xusuustiisi. Sa acmalu, waxaan wadi doonaa buu yidhi oon ka shaqayn doonaa nasa alciisi, geela inaan didiyo oon kaxeeyo. Ciis geelaa la yidhaha sidiisa carabiga alciis. Wa baldatin laysa fiiha aniisun ila alyacaafiiru wa ila alciisu, waa isaga yidhi ninkii. Marka ciis waa geela, nasa waa kaxaynta, inaan geel uun kaxeeyo, raadinta aan raadinayo wey, weligay ka daali maayo inaan geelaa un wado, hasha aan fuushanahay. Saacmalu, waxaan ka shaqayn doonaa buu yihi nasa alciisi, geel inaan kaxeeyo, fil ardi, dhulka aan ku kaxeeyo, jaahidan, anigoo mar walba dadaalaya. Walaa as'amu, ka noogi maayo, attatwaafa, inaan wareego oon meel walba wiilkayga ka raadiyo kama daalayo. Aw tas'ama alibil, ama geelu ay daasho, ilaa uu geel ka daalo anigu ma daalay. Xayaatiya, inta anigu aan noolahayba, intaan noolahay waan raadinayaa. Aw ta'tiya calaya, ama intay iga timaado maniyatii, geeridayda, intaan kaba noolahay ama geeridaydu iga timaado, geela un baan raadin, waxaan raadinayaa wiilkaygii. Maxaa jira? Fa kullu imri'in, qof kastaaba, faanin, kii halaagsamaya weeye. Wa in garrahu, haadaan baa uga tallaabsado, alamalu, yididiiladu e nin walbuu halaagsamayaa. Marka inuu dhimanayo qof waliba ogyahay dunida, ama muslim ahaw ama ha ahaanin, bani aadamku taa uu ka wada warqabaa. Dadka dhan inay dhimanayaan cid waliba way ogtahay, oo cid lama dhimanayo odhanaysa male. Maxaa jira? Nin waliba hadda wixiis arkay uun, away aabihii, awowyadii away, inan dadkan dhimanaya maalin walba ayuu arkayaa, oo ilmaha 5 sano markay gaadhaanba way garanayaan in la dhimanayo. Maxaa jira? Dad away hebel, ciiddaa la geliyey, khalaas, intuu aaday. Wa fii mawsimin, xilli oo min mawaasimi alxaji, xilliyada xajka ka mid ah, qasada, wuxuu aaday, albeyt alxaraama. Qasada, waxaa aaday dheh oo u anbabaxay, albeyt alxaraama, baytullaahi alxaraam oo masjidullaahi alxaraama waxaa aaday nafarun, koox oo min qowmi Zaydin, Zayd tolki ah. Wa fii maa waqti kaanuu ay ahaayeen yatuufuuna, kuwa tawaafaya, bilbeyt alcatiiqi, gurigii gaboobay, waa Kacbadae. Idaa isla kolkiiba hum iyagu bizaydin, Zaydun bay iska soo horbaxeen, wajhan liwajhin, kafool kafool unbay weji isaga soo horbaxeen bay Yaziid Zayd. Facarafuuhu, way aqoonsadeen. Wa carafahum, isna wuu aqoonsaday. Wa sa'aluuhu, way warsadeen. Wa sa'alahum, isna wuu warsaday, way iswarsadeen. War ka warrama, xaggee joogtaa? Haddii halkan aan joogaa ma haddee warkiisii oo dhan buu dhiibay, taqriir buu siiyey, iyana malaf kale oo noloshooda iyo reerkii siday ahaayeen bay siiyeen. Walamaa qadow, markii ay guteen, manaasikahum, cibaadadoodii, oo wacaaduu, ay laabteen, ilaa diyaarihim, guryahoodii, akhbaruu, waxay u sheegeen, Xaarisata, Xaariso oo Zayd aabiha, waxay u sheegeen bimaa ra'aw, waxay arkeen. Waxadasuuhu, waxay u sheegeen oo kale, bimaa samicuu, wixii ay maqleen uu isagu u sheegay. Zayd baanu soo aragnay, waxaana wuu nagu yidhi. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badnaaba, an acadda, inuu diyaargaroobay, diyaar garaystay, Xaarisatu raaxilatahu, gaadiidkiisa inuu xidhxidhay kolkiiba uu soo ambabaxay. Wa xamala, inuu horu soo qaatay, min almaali, hanti, maa yafdii bihi, wuxuu ku madax furto, falidata alkabid, beerkiisa cadkii ka midka ahaa.